Daawadayaal, soo dhawaada nuxurka Ciyaar Bile, kusoo dhawaada. Kulli qodobada ugu waaweyn waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta iyo Inter Milan ayaa waxa ay maanta ilaa ay berito soo gebagabay doontaa siixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka, kabtankii hore ee kooxda Arsenal, haddana Bayer Leverkusen u ciyaara. 15 milyan bes ayay kusoo qaadan doonaan. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay go'aan ku gaareen iibinta labadii ciyaartooy ee lagu kala magacaabo Vinicius Junior ama Rodrigo. Marca waxay leedahay Vini heshiis cusub ayuu siixi doonaa, laakiin Rodrigo waa ciyaaryahanka loo badinayo. Bayer ayaa hadda soo gashay oo u rabta beddelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Leroy Sané iyo Jamal Musiala, kuwaasoo mid ka mid a kooxda uu ka tagay, midna dhaawac dheer uu galay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres dib ayay ugu laaban doontaa maalmaha soo socota. Kooxdii Sporting Lisbon had way ganaxday ciyaaryahankan, maadaama Sabtidii tababarka uu kusoo laaban waayey oo waqtigii loo qabtay waa uu dhaafay. Manchesterna Mbeumo maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa Onana beddelkiisa ayay raadinayaan. Intaas ayaa ugu waaweynaa nuxurkeena Ciyaar Bila. Daawadayaal, nabadgelyo.